Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah meydad hor leh oo laga soo saaray hotelka Xayaat iyo rasaas goosgoos ah oo weli la maqlayo. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo weli ka howlan soo afjaridda weerarka Hotel Xayaat iyo dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ah ee ka socda gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. 20 saacadood ah kadib waxaa weli gudaha hoteelka Xayaat laga dhex maqlayaa rasaas goosgoos ah oo ay wadaan raggii hubeysnaa ee gudaha ogolay hoteelka xalay fiidkii. Goordhow waxaa hoteelka laga soo saaray meydad ilaa 10 ruux ah oo la sheegay in ay u badan yihiin odayaal dhaqameedyo shir ku lahaa gudaha hoteelka, waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay Hotel Xayaat oo ay gudihiisa ka dhex dagaalamayaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo ragga weerarka soo qaaday ee ka dhex dagaalamaya gudaha Hotel Xayaat waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaas xoog leh iyo jugta qaraxyo miino ah oo labada dhinac ay qarxinayaan, taasoo la tilmaamayo in ay sii kordhinayso dhibaatada iyo khasaaraha ka dhex jira Hotel Xayaat. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa ilaa iyo xalay fiidkii hore ku howlanaa qaadista meydadka iyo dhaawacyada laga soo saarayo dhismaha Hotel Xayaat ah, kuwaas oo geynaya cisbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana mashquul xoogan uu ka jiraa goobaha cisbitaalada ah ee Muqdisho ku yaala oo ay buux dhaafiyeen dad baadigoobaya dadkooda oo ka maqan. Warar hordhaca oo ay warbaahinta helayso ayaa sheegaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee Hotel Xayaat ka dhashay weerarkiisa in ay gaarayaan 25 ruux oo ku dhintay hoteelka iyo 50 ruux oo uu dhaawac soo gaaray. Ciidanka dowladda ee sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Haramacad, Alfa Group iyo ciidamo kale ayaa weli howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo dagaalka qaatay saacadaha badan ee ka dhex socda gudaha Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho oo weli rasaas goosgoos ah laga dhex maqlayo. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weli ka howlan soo afjaridda weerarka Xayaat Hotel. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ka howlan soo afjaridda weerarka lagu qaaday Xayaat Hotel ee Muqdisho, halkaas oo ilaa iyo xalay ay ka dagaalamayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo sheegayaa, iyadoo dableyda Al-Shabaab oo adeegsanaya bambooyin iyo rasaas ay ilaa iyo xalay ka dagaalamayaan hotelka, halkaas oo ay ku dileen dad badan oo shacab ah. Ilaa iyo hadda lama oga tirakoobka dadka ku geeriyooday weerarkan oo ah midkii ugu waqtiga dheeraa soo afjaridiisa marka loo eego weerarada sanadihii ugu dambeeyey ka dhacayay Muqdisho. Saraakiisha ku dhaawacmay weerarkan waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka NISA ee gobolka Banaadir Muxiidiin Warbac iyo sarkaal lagu magacaabo Mahad Kurow, waxayna ku dhaawacmeen bambagacmeed ah Al-Shabaabku ay kusoo tuureen hotelka dushiisa. Laamaha amniga weli si rasmi ah ugama hadlin weerarkan, waxaana la filayaa in ay goordhow saxaafadda la hadlaan oo ay ka warbixiyaan khasaaraha ka dhashay iyo dadka lasoo badbaadiyey intuba. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wasiirka Gaashaandhigga ayaa sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay qorshe ballaaran oo ay guud ahaan dalka oo dhan uga xoreynayso Al-Shabaab. Wuxuu soo dhaweeyey in Al-Shabaab haatan laga xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa mahad Ilaahay ah in ilaa iyo hadda laga xoreeyey cadowga deegaanada Teedaan, Bacda, Beerjadiid, Jilicle, Hees iyo deegaano kale oo ku xiran gobolka Hiiraan, ayuu yidhi wasiirku. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeysay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Hirshabelle iyo Macawisley oo iskaashanaya ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan ilaa 10 deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Mareykanka ayaa howlgalladan kaga qayb qaadanaysay duqeymo dhinaca cirka ah oo ay ku beegsanaysay fariisimaha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Hiiraan. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa sii daysay sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Wadani.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa sii daysay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Axmed Cumar Xaaji, kadib markii uu iibsaday xariga 2 bilood ah oo lagu xukumay. Axmed ayaa la xiray 11-kii Agoosto xilli uu ka qayb qaadanayay banaanbixii xisbiga mucaaradku ay ku qabteen Hargeysa, waxaana lagu helay dembi ah in uu sitay bastoolada sharci darro ah, sidaa daraadeedna waxaa lagu xukumay 2 bilood oo xarig ah, xarigaas oo markii dambe iibsaday. Weli waxaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ku jira xubno sare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu dambeynna, afar caruur iyo hooyadood ayaa ku geeriyooday hoobiyaal xalay lagu garaacay Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya tiro madaafiic ah oo xalay lagu garaacay xaafado ku yaala agagaarka Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo jugtooda laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Madaafiicda ayaa la sheegay in ay ku dhaceen guryo dad shacab ah ay degan yihiin oo ku yaala Iskool Buluusiya, kuwaas oo tiradoodu gaaraysa ilaa shan madfac oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah. Afar caruur ah iyo hooyadood ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen mid ka mid ah hoobiyaasha lagu soo tuuray oo ku habsaday gurigooda, iyadoo aabbaha qoyskana uu ku dhaawacmay madfaca sababay dhimashada afartiisa caruur iyo xaaskiisa. Waxaa sidoo kale wararku intaasi ku darayaan in ilaa iyo lix ruux oo kale ay ku dhaawacmeen hoobiyaasha xalay ku dhacay xaafadaha ku yaala agagaarka Iskool Buluusiya, degmada Xamar Jajab ee Muqdisho. Hoobiyaashan lagu garaacay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ayaa kusoo aadaya xilli la weeraray hotelka Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho. Weerar in ka badan 20 saacadood ah ka dhex socday hotelka Xayaat ee Muqdisho, kaasoo geystay khasaare baahsan oo soo gaaray dadkii ku sugnaa hotelka iyo dadkii ku sugnaa agagaarka Hotel Xayaat. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.